Dhismaha Masjidul Cilmi oo dhowaan ay dhagax dhigeen culimaa'udiin waaweyn ayaa la bilaabay, waxaana masjidku haatan uu marayaa marxaladda koowaad. Maanta oo aan booqannay masjidka ayaa marayay marxaladda shubka koowaad, waxaana masjidkan horay u dhagax dhigay culimaa'udiin waaweyn oo Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Sheekh Abuubakar Xasan Maalin, Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif iyo culimaa'udiin kale. Masjidul Cilmi oo la rajaynayo inuu noqdo masjid weyn oo lagu barto culumta kala duwan ee shareecada Islaamka, waxaa gacanta ku haya Sheekh Hilowle Tifow oo ka mid ah caalimiinta waaweyn ee Soomaaliyeed. Masjidka maanta waxaa booqday Sheekh Cabdulaahi Cubeyd iyo culimaa'udiin kale. Ummadda Soomaaliyeed ayna ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka Masjidul Cilmi oo laga hirgelinayo halkan oo ah degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Waxaan dhexda ka joognaa masjidka lagu magacaabo Masjidul Cilmi oo ku yaal magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, Suuqbacaad. Masjidkan oo ka mida masaajidda uu mas-uulka ka yahay Sheekh Hilowle Tifow, haddana dhismihiisa uu wado. Masjidkan sida aad u jeedeen wuxuu maraa xaaladdan. Waxaa la shubay maanta qaybtan biyaanadii koowaad ah. Wuxuu socdaa muddo taqriiban 3 bilood ah, sida aan la wadaagnay warbaahinada caalamiga ah. Waxaa dhulkan masjidka ah, waxaa dhulkan waqfay dad ahlu khayr ah. Dhismaha heerkan ay marayaanna waxaa soo gaarsiiyey dad muxsiniin ah oo hal shakhsi oo gooni uu ballan qaaday ma jiro dhammaan waxa ku baxaya masjidkan inuu dhiibo. Wuxuu dhexda ka yaallaa inta ka dhiman ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ahlu khayrka ah, meel walbo ay joogaan, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Waxaan si gooniya uga codsanaynaa masjidkan oo xaaladdan hadda aad u jeediin maraaya, oo maanta biyaanada koowaad la shubay, wixii ka dambeeya in allaalay intii codkayna daawata amana dhegaysata inay masjidkan caawiyaan oo ay ka qayb qaataan. Dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waxaa looga bartay mawaadicda iyo meelaha la midka iyo masaajid badan in ay ka dhigaan masaajid maanta qof walba ee soo gala ee ku cibaadaysta ama ku ictikaafa ee jooga oo ku farxaya oo dhinacaha ka fiiriya uu leeyahay khayr Allaha siiyo dadkii heerkan soo gaarsiiyey. Waxaan rajaynaynaa dadkaan u ducay doono ilaa qiyaami saaca, waana ajiraan dhammaanayn. Qof walbee soo gala ee ku duceysta amba dadkii hawsha wadana waa ducaynayaan. Qof walba ee beydkan Ilaahay taageera ee wax ku bixiya, ha yaraato ama ha badnaato, ee wax ku darsadane waa u ducaynaynaa. Ilaahay sadaqadooda sababkeeda culeysyada jira, kuwa caamka iyo kuwa khaaska aba ha uga xifdiyo. Qof walbee beydkan Ilaahay wax ku bixiyana wixii uu u niyeysto khayr Allaha siiyo, sida uu la rabay si ka farxad badan Allaha uga dhigo howlihiisa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dhammaan dadka muuqaalkan uu gaaro. Runtii meeshaan waxaa yaalla janno la hubo. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam sida uu sheegay, wa huwa saadiqulmasduuq, waana saadiq oo masduuq ah. Wuxuu ku sheegay qofkii masaajid dhisa, dhismuhuna ma aha in qofku bilow ilaa dhammaad keligiis oo wada dhiso. Wuxuu ku sheegay hal bulakeeti wuxuu joogaa nus dollar uu ku yimaadaa meeshaan oo kale, xataa qofkii bixiya banallaahu lahu beytan filjanna. Marka waa wixii aad ku bixiso waa guryo janno oo la hubo oo shaki ku jirin. Maanta wixii aad ku baxsato waxay kuu gelayaan akoon la hubo, cabsina aan looga qabin inay wax ka dayacmaan. Waxaad dhisatay oo kuu dhismay, sida nabigeennu uu noo sheegay, guri janno. Waxaan rajaynaynaa masjidkan buyuutan filjanna, guryo janno badan, dad badan Ilaahay inuu uga sababay doono. Ilaahay waxaan uga baryaynaa buyuutan filjanna, waana nabigeennaaba sheegay, wax kale uma baahna. Annaguna waxaan leenahay khayr badan Allah idin siiyo, waa idiin ducaynaynaa. Aan guryo janno ku gadanno. Maanta waa raqiis, hadhowna qaaliyay naqa doonaan. Markii aad adduunyadan ka tagto, wax wallaalay wixii khayri ah oo aad samaysay waa kugu soo dhici doonaan si kooban. Haddii ay yaraayeen, waxaad isdhihi doontaa khayr intaan ka badanaad awoodday ee maxaad u badsa weyday. Qofkii khayr aan lahayn asiga shalay leh uu ku naqan doonaa wax allaale wixii fursada uu dayacay.
Waxaan joognaa oon kor taagannahay masjidka lagu magacaabo Masjidulcilmi oo.
Oo ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, eerida Suuqbacaad. Masjidkaas waxaa maamulkiisa iyo mas-uuliyaddiisa haaya, ewelna dhulkiisa waqfay, sheekheenna Sheekh Hiloole Tifow. Waxaa hareerahayga taagan waa xerta sheekha iyo owlaadda sheekha inta meesha hadda joogta. Ikhwaanii fillaah, waxaa masjidka halkan soo gaarsiiyey haddaana laga rabo dhammaystir waa dadka muxsiniinta iyo muxsinaadka ah. Waxaan walaalahan muxsiniinta iyo muxsinaadka ah ee nadaawaay ama codkayna uu gaari doono aan ugu baaqaynaa oo coddeer aan ugu jeedihaynaa inay nagala qayb qaataan masjidkan dhismadiisa, ay u furaan jeebabkooda iyo akoomankooda. Masjidka dhismadiisa laga qayb qaato waxay leedahay fawaa'id aad iyo aad u fara badan. Fawaa'iddaas waxaa ka mid ah qofka haddii uu dhinto, camalka uu samaysan jiray waa uu joogsaa, waa dhammahaya, laakiin camalkii wanaagsana oo hormarsaday oo ay ka mid tahay sadaqa jaariya oo masjidka uu ku darsaday, camalkaasuu joogsamaayo, kaannahu xayun oo kale asigoo ah oo u soca ajirkiisa. Sida uu dhahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Idaa maata ibnu aadam inqadaa camaluhu ilaa min halaatin." Ibnu aadamka haddii uu dhinto, camalkiisa waa go'aa ilaa saddex uun maahane: sadaqatin jaariyatin aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu. Marka masjidka qofkii ka qayb qaata, wax ku darsada, hal bulukeeti baa Allaha ka dhiga ku darsada, inta masjidkaa uu dhisan yahay ee lagu dukaayo, ee lagu cibaadaysahayo, ee culuumta lagu barahayo, qofkaas waa u socaya ajirkiisii. Boqolaal sano, kumanaan sano aa laga yaabaa inuu masjidkan uu sii dhisnaado oo jiilbajiil uga helo. Qofkii marka sadaqada uu ku darsaday ajirkeeda ka joogsamaayo. Faa'iidaasay leedahay.
Xaqiiqatan waxaa ka hadla mashaayikhta iga horreysay yaa masjidkan ka hadashay, mahuu ku yaallo iyo mahuu maraayaba ayagaa ka hadlay. Waxaa keliyahoon ku daraayaa, waxaan ka mid ahay dadka Suuqbacaad deggan, kana mid ah ganacsatada Suuqbacaad. Xaqiiqatan ganacsatada Suuqbacaad waxay diris la tahay ama jaar la tahay masjidka sheekhanaa Sheekh Lowlotifow oo wakiilka ka yahay, uu ka bilaabay Suuqbacaad, waddada Wiif uu ka bilaabay ayay jaar la yihiin. Sida iga hor la sheegana, masjid walba waxaa dhisa dadka jaarka la ah ama meesha uu ku yaalla diris la ah, ama yacni masjidka dadka dhisaaya qiimaha iyo qaayaha ay leeyihiin og ayaa masjid walba isu taaga. Reer Suuqbacaad waxay leeyihiin ganacsato kala duwan oo ay ugu horeeyaan bakhaarey iyo bagaashley, kuwa cuntada gada, kuwa bagaashka gada, iyo bacadle aad u baaxad weyn oo laba meeloodoo mool meel la yidhaahdo oo hadda la sameeyey, Rugsi Mool, iyo bacadlihii hore Suuqbacaad, iyo maacuun tiro badan oo dheer meelood ku taalla oo laamiga qaybta Rugsi Moolna ku taalla, qaybtii hore ee Suuqbacaadna ku taalla, iyo bakhaaro lagu gado cuntooyinka waddanka ka baxa, iyo waxay leedahay suuq caanood oo meel walba laga mataqaana dhaaho looga soo safro, iyo xararka guryaha lagu dhiso meel walba looga yimaado. Xaqiiqatan suuqaasi waa suuq dhammaan adeegyada kala duwan laga helaayo, ay ka mid tahay saliidda, makiinta saliidda, macsarada lagu shiido ay ka mid tahay, ayagoo weliba aad u tiro badan oo meel walba looga soo safro. Waxaan u sheegaa anigoo suuqa qayb ka ah naftayda iyo nufuusta kaleen ku dhawaaqay inay masjidkan sheekhanaa Sheekh Lowlatifo uu ka bilaabay Suuqbacaad oo jaarka nala ah aan isu taagno. Masjid lagu kalsoon yahay ee nin caalima oo maanta wakiil ka yahay Ee dad in wax lagu baro laguna cibaadaysto keliya loo sameeyo diyaarna nala ah. Xaqiiqatan meesha uu ku yaalna aan ognahay, fursaday maanta noo tahay. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysano ayagoo muuqaalkayga aad u garanaya inta badan. Waxaan rabaa insha Allahu tacaalaa, waxaa ka mid a dadka ii yimiday nin labada gacanood ka go'an oo muxsinaa ii yimid, asagoo yidhi intaasaan ogolaha maanta oo masjidka naftiida uga soo qaadee iga sii sheegoo dadka masjidka wakiilka ka ah u sheeg ayuu yidhi. Waa nin laba gacanood aan lahayn, hantina aan haysan. Annagoo maanta gacamahayna iyo lixdayna lixaad iyo fayowdahay, hantina haysanna, masjidka xaqiiqatan reer Suuqbacaad kaliyaha ku filan, xaqiiqatan markii laga hadlo.
Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, walaalayaalow, masjidkaanu noogu kaalmeeya, naftiinana ugu kaalmeeya. Maxaa yeelay maal Allah maalka aad tacbata waa maalka waxaad hormarsata, waa maaluka maa qadamta, nabigeena yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waxaad haysato ood ka tagto waxaad adiga leedahay maan, maxaa yeelay tarika ayaa lagu magacaabaa, laakiin waxaad hormarsato waa waxaad adiga leedahay. Sidaa daraaddeed marka adduunyadan leesma siinin, qof walbaana adduunyada markuu ku sugan yahay oon waxaa loogu talagalay inuu aakhiro ugu diyaar garoobaa loogu talagalay. Baaraka Allahu fiikum. Marka maalka aad haysatiin waxaan rabnaa anuga inaad noogu kaalmaysiin, idinkana naftiinna aad macnaha Ilaahay aad uga iibsatiin. Maxaa yeelay wuxuu Ilaahay idinkaaga iibsahayaa janno ayuu idinkaaga iibsahayaa maalkiinna meelihii macnaha loogu talagalay haddaad ku baxsatiin. Sidaa daraaddeed waxaa dhadhowti la isweydii doonaa oo maalka xaggiisa la iska weydii doonaa xaggaad ka keentay iyo xaggaad ku bixisay. Ha noqoto marka jawaabahaada masjidaan ku dhisay, mawla khayraadaan ku dhisay, jawaabahaada ha noqdaan, hana kuu fududaadaan adigana, annagana noogu kaalmay, naftaada noogu kaalmay. Baaraka Allahu fiikum.